Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka soo kicitimay dalkaasi Jabuuti. Wafdigaasi oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee dalka Jabuuti, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada. Sidoo kale wafdigaasi dalka Jabuuti ka soo kicitimay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin sare oo iyaguna ka mida uun mas-uuliyiinta waddankaasi. Wafdigani ayaa ujeeddada ay dalka u yimaadeen waxa ay tahay Allaha u naxariiste xildhibaan Maxamed Aw Axmed oo maalintii shalay geeriyooday, islamarkaasina ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland, inay aaskiisa ka qayb galaan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa wafdigaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen xubnihii wafdigaasi soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo isaguna ka mid ahaa safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti. Wafdigaasi markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi. Sidoo kale wafdiga ayaa markii ay soo gaadheen magaalada islamarkaasina ay nasteen ay warbaahinta la hadleen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti.
Guurtidii xagga dhaqanka iyo xagga siyaasadda labadaba qeybta weyn iyo nabadgelyada ka soo qaadatay, Maxamed Aw Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay waxaa maanta ka yimi wafdi aada iyo aada u ballaadhan oo u yimi inay ka qayb galaan tacsidaas marxuumkaas Maxamed Aw Cabdi. Waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Siciid Nuux, waxaa ka mida wasiirka arrimaha cadaaladda Cali Bahdoon, waxaa ka mida wasiirka waxbarashada Mustafa Maxamuud, waxaa ka mida xildhibaano, waxaa ka mida mas-uuliyiin kale oo dowladda Jabuuti xilal waaweyn ka haya. Waftigaasoo aada secretary generaalkuu ka mid yahay ee madaxtooyada. Waxa maxaanku dhahday ay noogu yimaadeen walaalnimo iyo tacsida inay qeybtooda ka qaataan. Hadalkooda rasmigaana waxay ka jeedin doonaan markaynu hadalka tagno aaska. Saakay soo galeen oo yimaadeen. Marka hadda markaa waxaan doonaynaa inaan qaranka u sheegno inaynu qaran walaalaan nahay, laba daloo jaaro nahay, inaynu ehel iyo qaraababa wada nahay, inaynu maxaanku dhahdaa mar walba nolosha wada qaybsanno oo ay maanta ka yimaadeen dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, golaha wasiirada, madaxweynaha Jabuutina uu la soo hadlay si rasmiya. Waxaa looga guddoomay tacsidaas, ayna soo tacsiyadeeyeen. Haddana waan ka guddoomaynaa, waa inaynuna soo dhoweyneynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo wafdiga kelmadooda odhanaya wasiirka daakhiliga.
Inna lilahi wa inna raajicuun, kullu nafsu daa'iqa mowt. Halkan waxaanu u soconnaa maanta anagoo wafdi ballaaran hor socda oo Jabuuti ka soconna, tacsi sidna aabbihii dalka ee Jabuuti, hooyadii dalka ee Jabuuti, dhammaan shicibkii reer Jabuuti. Wafdiga ballaaran hor socdo waxaanu leenahay waxaanu u soconnaa tacsi iyaanu u soconnay. Waxaan leenahay naga guddoomo odaygaa dhintay qaaliga maaragtay, Allah u naxariisto, mudane Maxamed Aw Axmed, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay horta Somaliland oo dhan Allah samir iimaan ka siiyo, khaas ahaana golaha gurtida Allah iyagana maaragtay samir iimaan ka siiyo. Dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan samir iimaan baan leenahay iyo maaragtay sidaa iyo naxariis janno.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.